Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 329 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawbu, fas'alu llaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Rawahu Dabaraaniyu walxaakim, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii koobaad Muxaram sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 26dii bishii sideedaad sanadka 2020-ka. Waxaanu kusoo jiray mawduuceeni ballanaa ee qiimaha badnaa ee ku saabsanaa azuhd waraqaa'iq, maaragtay, zuhdiga iyo raqaa'iqda, adduunyadoo la yaraysta iyo waxyaabaha quluubta jilciya oo raqaa'iqda oo lagu dadaalo. Qaybihiisi kala duwanaa waxaanu maraynay alkhisaalu alarbaca, xadiidka lagu sheegay afartii arrimood oo runta iyo ammaanada iyo akhlaaqda fiican iyo xalaal quudashada. Waxaanu ka soo baxnay qaybtii labaad oo ammaanada ku saabsanaa. Waxaan soo akrinay sidqulxadiid, runta iyo mansilada ay leedahay. Waxaan soo akrinay oo soo qaadanay xifdul amaana, ammaanadoo la ilaaliyo iyo ammaanada oo la hadleeyo iyo cuqubada ka dhalanaysa. Waxaan u gudbaynaa meeshaan maanta u gudbi lahayn qaybtii saddexaad oo xusnulkhuluqa. Waxaan u yar leexanaynaa oon dhex gelinaynaa alxadiid oo asna laga maarmaana oo asna qulubta taabanhaya oo zuhdigii iyo raqaa'iqdii wata, innagoo maarka arrintaas ku kabayna mawduuc hadda jooga. Cabdullahi bin Camr bn Caas radi allahu tacaala canhuma wa ardaahba wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina aliimaana, iimaanku, la yakhlaqu, waa duugoobaa oo baali buu noqonayaa, fii jawfi axadikum, axadkiin gudihiisa iyo joofkiisa iyo gudaha ayuu duug ku noqonaya oo baaliyoobhayaa, kamaa yakhlaqu, suu u baaliyooba, athawbu, maradu say u duugowdoo baali u noqoto ee u dhammaato. Ee fasalu llaha tacaala, ilaahay weydiista, an yujadida, inuu cusboonaysiiyo, aliimaana, iimaanki, fii quluubikum, quluubtiina inuu ilaahay iimaanka ku cusboonaysiiyo alla weydiista. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan alimaamu Dabaraani baa kitaabkiisa Mucjam Alkabiir kusoo saaraya, sidoo kale Abu Cabdillahi Alxaakimna Mustadrak uu kusoo saaray, Sheekh Albanina wuu saxiixinaya, silsila saxiixa iyo Saxiixu Jaamic Sagiir iyo keyrkood buu ku saxiixinaya. Saxiixu Jaamic Sagiir 1590 wey, silsila saxiixana waa 1585 wey. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa tashbiih nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku shabahayaa shay maxsuus oo la taaban karo ayuu shay macnawiya noogu shabahaya, noogu mithaalinaya oon la taaban karin. Iimaanku iyo inuu iimaanku duub baali noqdo iyo inuu hoos u dhaco, inuu kor u kaco, wax la taaban kara maaho. Laakiin maradu waa shay la taaban karo markay cusub tahay iyo markay maaragtay sii dhammaanayso, labaduba waa wax la taaban karo oo indhahana looga jeedo, gacantana lagu taaban karo. Xadiidka nabiga marka wuxuu noo caddaynayaa iimaankii baa waxaa lagu shabahayaa maro la xidhaa lagu shabahayaa. Bimacnaa maradu markii lasoo gado oo qofku marada soo gato, waxay doonto ha ahaate, macawis ha ahaato, go' ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, marka u horeysa xoog bay leedahay, bidhaan bay leedahay, qabowgay ka ilaalinaysaa, kuleelkay ka ilaalinaysaa, cawradiisa iyo jidhkiisa oo dhan bay qarinaysaa. Waa mare xoog badan wey. Markii laakiin la dhaqo hal mar, laba jeer, saddex jeer, afar jeer la dhaqo, ama muddo dheer qofku uu qabay, muddo ka soo wareegtay isticmaalku isticmaalhayay, maradii hoos bay u dhacaysaa, way khafiifaysaa, meeshii wax qarin jirta wax ma qarinayso, cawradiisa ma qarinayso, way dildilaacaysaa, midabkeedii oo dhan baa baabi'i ilaa ay ka googo'do. Markaa maradii noocaasayd nabigu wuxuu ku shabahay iimaanka. Iimaanka qofku calooshiisa iyo qalbigiisa ku jira waa nooca maradaas oo kale wey. Daacada iyo cibaadada iyo sadaqada iyo xusuusta Ilaahay iyo aakhira oo la xusuusto, ixsaanka la samaynayo, birulwaalideynka, waxyaabahaasoo dhan, adkaarta, qur'aan akhriska, cilmigoo la raadsado, la dalbo, waxaasoo dhan iimaanka ayuu kobcinaya. Salaada la tukanaya, soonka, iimaankii buu kobcinaya, xoog buu iimaanku yeelanaya. Waa maradii cusbayd oo kale wey, xoog bay u yeelaysaa.
Aliimaanu yazdaad wa yanqus weeye. Idan haddaba waa yahay macaasida iyo khaflada iyo dikriga Ilaahay oo laga tago iyo adduunyadii oo lagu mashquulo, salaadihii oo sidii la rabaan loo tukanin iyo daacadii oo kugu yaraata, iimaankii bay hoos u ridaysaa. Waa maradii in badan intii la isticmaalay hoos u dhacday wey. Idan macaasidii iyo khaflada iyo dikri la'aan iyo khayrkii oo lagu yaraada, sadaqadii oo yaraata, iimaankii bay hoos u ridaysaa. Idan iimaankii wuxuu noqonayaa sida mare duug oo kale u noqonayaa qalbiga qofka. Mare duug ah oo dhammaatay camal buu qofka qalbigiisa ku noqonaya liajli macaasi iyo dhiba maaragtay qofka khaflada iyo futuurka ku dhacaya ah. Macnaheeda dikrigii Ilaahay iyo wuxuu samaynaya wax oo dhan uu ka gaabiyo, maaragtay wahsiga ku dhacaya iyo maaragtay cagajiidku ka samaynaya daacadii iyo wixii uu kadib dhacayo ayaa iimaankiisa waxay ku samaynaysaa hoosu dhac. Idan maro dhammaatay camal weeyaan. Idan axadkiin qalbigiisa iimaanka ku jira sida maradii oo kale u duugoobaya oo u dhammaanhaya oo hoos ugu dhacaya. Ee Ilaahay waxaad weydiisataan inuu iimaanka qalbigiina ku cusboonaysiiyo. Idan iimaanka maxaa cusboonaysiiya oo xoojiya? Ducada Ilaahay, baryada Ilaahay oo la badiyo, dikriga Ilaahay oo la badiyo, daacada Ilaahay oo la badiyo, sadaqada oo la badiyo, silaturaximka oo la badiyo, birulwaalideynka, wahaakada majaalista khayrka iyo masaajida oo jamaacada salaada maaragtay jamaaca lagu tukado, maarata waxyaabahaas, qur'aan akhriska oo la badiyo, waxaasoo dhan baa iimaankii kobcinaya. Idan fas'alu llaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaad weydiisataan qalbigiina inuu iimaanka ku cusboonaysiisto, inuu qalbigiina uu iimaanka ku cusboonaysiiyo Ilaahay weydiista. Saa darteed baan xadiidka munaasabada maanta u keenay baa waxay tahay, ikhwatii fillaahi, waxaanu ku jiraa bishii Muxaram ee sanadka islaamka kowgiisa ahaa. Bisha Muxaram ashhurulxurum bay ku jirtaa. Waa bilaha si khaasaaneedna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fadligeeda ooga hadlay, in badanna waan baraarujinay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Waanu soo maray Ramadaanka markii laga reebo bilaha ugu maaragtay soonka ugu fadli badan waa bisha Muxaram oo la soomo wey. Waa si guud ahaaneed wey bisha fadliga ay leedahay. Si khaas ahaaneed bisha yowmu Caashuraa ku jirta, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay yowmu Caashuraa qofka sooma maalinka 10aad ee Muxaram sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa baa loogu dhaafaya. Sooma yowmu Caashuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana almaadiya wey. Maalinka maarata Caashura ee 10aad, maanta 7baan maraynaa, berri waa 8, beri dambe waa jumcada ee sabtida ayaa 10a. Idan Caashuro oo la soomo sanadkii lasoo dhaafay dunuubteedii baa qofka loogu dhaafaya. Carafo oo la soomana sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda labadaasa loogu dhaafaya. Idan waxaan leeyahay Caashuraa nugu soo socoto oo maalinka 10aad oo sabtida ku aadan, tawqiidka Sacuudiga iyo xajka haddaan ku soconno waa maalinka sabtida wey. Haddaba sida sunnada ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay maalinka Caashura ayuu soomay. Asbaabuhu u soomayna waxay ahayd Madiine markuu yimid yaa wuxuu maarata yuhuudiya soomaysu arkay. Maxaa jirta markii la yidhina yuhuud baa soomaysa? Waa maalinkuu Nabiyullaahi Muusa Ilaahay badbaadiyo, Fircoon ka badbaadiyey baa la yidhi. Naxnu awlaa maaragtay min Muusa minhum baa maarata yuu nabigu yidhi, annagaa Muuse ooga mudnaan badan nimanka Yuhuudda. Markaasuu nabigu soomay calayhi salaatu wasalaam. Kadib haddana wuxuu nabigu jeclaa Yuhuudda khilaafkooda, wuxuu yidhi haddii sanadkan soo socda aan gaadho waxaan ku darsanaynaa yowmu taasic baan ku darsanaynaa, maalinka sagaalaad baan kasoo bilaabaynaa. Idan 9ka iyo 10ka saasaan u soomaynaa. Marka qofka muslimka waxaa fiican inuu maalinka 9ka jumcadan soo socotaa oo maarata beri ma beri damba jumcada 9ka inuu soomo, 10ka oo sabtidaana inuu soomo. Waxaa su-aal imanaysa inuu qofkiis yidhahdo jumco ma la soomi karaa, sabtisa ma la soomi karaa? Nacam, waxaan la ogolayn uun inaad jumcada soon la beegsatid. Kownaha ay jumco tahay oo ay fadli leedahay inaad u soonti baan la ogolayn, inaad sabtida soon ku khaas yeeshi baan la ogolayn. Laakiin haddii Carafo iyo ayaamulbiidkii iyo Caashuro iyo ay sabtida iyo jumco kaaga soo hagaagto dhib ma leh. Haddaad maalina soomi jirta maalina afuri jirta ay kugu soo hagaagto dhib ma leh. Idan waxaa mid ah waswaas idinka geli. Marka ikhwatii fillaahi, jumcadan soo socota waa 9ka Muxaram weye, yowmu taasic weye, taasucaa weye.
Idan qofka kari kara jumcada ha soomo, sabtidoo maalinkii loo socdo meenka ana ha soomo. Marka qofka sabtida keliya soomayna oo cashuuradeena dhib ma leh, laakiin sida fadliga badan in maalinka sagaalaad la soomo iyo 10-ka, taasaa fadli badan. Oo nabigu uu yidhi haddaan sanad dambe aan gaadho sagaalkan ka soo bilaabayna si aan Yuhuudda u khilaafno, markaasaanu sabtida markaasaanu 10-kana ku daraynaa buu yidhi. Sidaasaa fadli badan. Xadiidka dhahaya suumuu yowman qablahu aw yowman bacdahu, xadiidkaa daciif wey, isaga xadiidkaa daciif wey. Marka maalinka ka horeeya sagaalka ah iyo 10-ka labadaa in la soomo. Marka insha Allahu tacaala maanta waa waxa weeyaan waa arbaco wey, waa toddoba wey, berri oo khamiisana waa sideed wey, jumcadana waa sagaal wey. Yaana ku dhaafin jumcada soon, haddana sabtida ku xijisiiye. Xadiidka dhahaya soon ha soomina maalinka sabtida, ha soomina ilaa mafturida calaykum, wixii lidinku farad yeelay mooyaane soon kale sabtida ha soomina. Xadiidkaas in badanoo culimmada ka mid a darishadii ka tuurana waa daciif bay dheheen, kuwo kalena waa mansuukh bay dheheen, sida Abu Daawuud iyo Imaamu Maalik iyo Alimaam Alawsaaci iyo rag daciifiye iyo kuwa yidhi waa mansuukhba. Sida raajixa haddii hataan dhahno xadiidka waa asaxay, kama hor imanayo in lagu khaas yeelo sabtida la diidan yahay, kuma maaragtay ma diidano inay Carafaadii kusoo hagaagto ama Caashuro kus in la soomo ma diidano. Idan intaana waa midaan rabay inaan baraarujiyo insha Allahu tacaala, ha laga faa'iidaysto ikhwati fillahi, dunuubteenni baa badatay, jaaniska aan ka faa'idaysana insha Allahu tacaala. Idan xadiidka waxaan u keenay maadaama iimaanka waxa ziyaadiye oo tajdiidiye oo cusboonaysiiye ducada Ilaahay ay tahay iyo daacada Ilaahay, inaanu ku cusboonaysiino iimaankeenna daciifay ee macaasida iyo khaflada iyo maaragtay dikri la'aanta iyo gaabinta badan uu ku daciifay, aanu ducada Ilaahay iyo maalmaha soonkeeda aan ku cusboonaysanno, mutaasic iyo caashura soonkeeda, tajdiid liimaan, iimaankii inaanu ku cusboonaysanno aanu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Sida uu nabigeenu u leeyahay xadiidkan, fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Tajdiid liimaani wuxuu ku imanaya bitaaca, bisawm buu ku iman, soonku ku imanaya oo la soomo, dikriga Ilaahay, qur'aan akhriskii, ducada, sadaqada. Idan inaanu ku dadaallo, aanu iimaankeenna ku cusboonaysiino oo macaasida kaga dhaqno maalinka Caashura iyo taasica maaragtay soonkeeda insha Allahu tacaala. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ayaamahan duruufta iyo waxaan na qabsaday waad la socotaan. Waxaan ku soconnaa weli gruubkii aan sameeyey weeyaan wax ku dirayo. Laba lambar baana leeyahay, midna iPadka ayaan ka diraa, midna aalada kale telefoonka, leanna guruubyihii baa liyi afar ka badan ma samayn karti iyo hataa shirkadda WhatsApp tiri. Saas darteed waanu ku soo celcelinhayaa, dad badan ba gurubyaha xasaasi ka qaba. Qofkii haddii iska dhaafa isaga khiyaar buu leeyahay, laakiin qofka danaynhaya maaragtay wuu ila soo xidhiidhi, ama hadduu ka baxay oo rabo inuu kusoo noqdo, sida dad badan ba iisoo qoreen oo markii dambe markay fahmeen ay arkeen bay hana lagu soo celiyay dheheen. Idan labadaa lambarba, lambarkan aan maaragtay labada lambarba anaa iskale. Marka insha Allahu tacaala inay wax kale yahay aan loo malaynin, cid wax kusoo diri kartana male, cid wax soo gelin kartana male, labaduba anaa controla. Marka wayna ka xidhan yihiin qofka. Marka khayr badan baa idin rajeynaya. Hal mar baa xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 329 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina aliimaana la yakhlaqu fi jawfi axadikum kama yakhlaqu athawbu, fas'alu llaha tacaala an yujadida aliimaana fi quluubikum. Rawahu Dabaraniyu fi lmucjam alkabiir walxaakim, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.